Musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye oo u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland ayaa waxa uu booqasho ku tegay xarunta agoomaha ee Alnuur ee degmada Badhan, waxaana halkaasi diiran ugu soo dhaweeyey maamulka xaruntaas, barayaasha iyo ardayda. Musharax Maxamuud Khaliif Xasan ayaa waxa uu ugu deeqay xaruntaas agoomaha ee Alnuur $5,000, lacagtaas oo uu ugu talagalay in wax laga qabto baahiyaha xaruntaasi.
Xaruntan agoonta ee magaalada Badhan, Alxarameyn Alnuur, runtii maanta booqasho inaan ku nimaano waxay noo tahay fursad qaaliya ayay noo tahay. Anaa wa kaafilulyatiimi ka haatayni, labada farood buu xariiriyey nebigu. Qofka agoonka kafaalo qaada, aniga qofkaasi jannada saasaan ku noqonaynaa buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka runtii inta gacanta ku haysa iyo inta kafaalo qaaday intaba waan ugu hambalyeynayaa. Hadday dee boodhan ahaan lahayd, waan la qadayn lahayn, waan la cuntayn lahayn, waan dhex fadhiisan lahayn, laakiin maadaama ay hadda ayna lahayn boodhan ama meel xarun ay ka cunteeyaan, wax kaleaan ugu bedelin doonaa. Lacag $5,000 ah baan xaruntan maanta ugu deeqeynaa haddii lahaydmo. Marka insha Allah.
Sidoo kale musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye ayaa waxa uu booqasho ku tegay xarunta agoomaha ee Raxma ee degmada Badhan, waxaana halkaasi diiran ugu soo dhaweeyey maamulka, barayaasha iyo ardaydaba. Musharax Maxamuud Khaliif Xasan ayaa sidoo kale ugu deeqay xarunta agoomaha ee Raxma $5,000, lacagtaas oo uu musharaxu ugu talagalay in wax laga qabto baahiyaha ka jiro xaruntaas.
Anigu sidaa hadda la socotaan musharax baan ahay. Waxaan u tartamayaa xilka madaxweynenimada. Haddii isbeddelka aan raadinayno Ilaahay uu qadaro uu suurto gasho, waxaan muhiimadda koowaad siin doonaa da'yarta, danyarta ayaan muhiimadda ugu koowaad siin doonaa. Maxaa yeelay taas ayaa waxay muujin kartaa in aynu doonayno isbeddel. Isbeddelkeennu waa inuu marka halkaa ka soo bilowmaa. Dalkaan maraynay, waxaana safarkayga ugu magac darnay talo iyo tabasho, inaan talooyinkana dadka bulshada ka dhegaysano, tabashooyinkoodana aanu dhegaysano oo aanu aragno. Booqashada gaaban aan ku waan jeclaan lahaa hadduu dee boodhan lahaan lahaa inaan ardada la qadayn lahaa, dhex fadhiisan lahaa, laakiin maadaama uusan lahayn, waxaan qadadoodii ugu dhiibayaa maamulka $5,000 oo aan ugu talagalay sooryadoodii.
Sidoo kale waxaa musharax Jebiye uu booqday cisbitaalka guud ee degmada Badhan, waxaana uu cisbitaalka kulan kula qaatay maamulka cisbitaalka, isagoona mid mid u booqday bukaanada jiifa cisbitaalka. Intaas kadibna waxa uu musharax Jebiye uu booqday xarunta Beek ee korontada ee degmada Badhan, waxaana uu xaruntaas kulan kula qaatay maamulka xaruntaasi. Ugu dambeyntiina musharax Jebiye oo booqday xarunta jaamacadda Maakhir ee degmada Badhan, waxaana uu halkaas kulan kula qaatay maamulka jaamacadda, isagoona sidoo kale mid mid u booqday dhismayaasha kala duwan ee jaamacadda Maakhir. Waa Siciid Isxal Findhe, Ariel TV, magaalada Badhan.